Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo aada u weynaa oo ay isku arkeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo socday dhowr saacadood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin ka tirsan labada xisbi ee Himilo Qaran iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol. Kulankan ayaa imaanayay kadib markii Jimcadii lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku dhowaad hal sano iyo bar dalka ka maqnaa, isla markaana saldhigtay waddanka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu sheegay inuu magaalada Muqdisho u yimid arrimo siyaasadeed oo la xiriira arrinta dastuurka ee hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhammaystiri doonto, islamarkaana kadoodistiisu maalmihii lasoo dhaafay ee baarlamaanka Soomaaliya ka socotay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankoodii saacadaha qaatay kadib waxay labada dhinacba soo saareen war murtiyeed ay ka soo saareen kulankooda, waxayna si wadajir u caddeeyeen inay ka wada hadleen arrimaha dastuurka ee haatan dowladdu ay dhammaystirayso, ayagoona sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, maadaama ay sheegeen inuu u baahan yahay wadatashi siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho. Waxaa la filayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale uu dhowaan tago magaalada Garowe, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 5 sano oo hor leh ay muddoxileedkiisa ka harsan tahay. Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo xilligan kamid a siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn, laakiin xilligan oo muddoxileed amba sidoo kale xilkiisu uu kow yahay amba dowladdaba xil ka haya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas ayaana la aaminsan yahay inay noqon doonaan xulafo siyaasadeed oo cusub, islamarkaana mucaarad ku ah dowladda haatan u hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in wax ka yar 2 sano dowladdan ay la kulmi doonto mucaaradyo aada u waaweyn oo ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore ee dalka soo maray, islamarkaana la aaminsan yahay inay awood ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qaarkood ay leeyihiin shacbiyad aada u muhiimsan oo bulshada dhexdeeda ah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu hortago, islamarkaana uu ka jeediyo khudbad uu hadlayo xaaladda dastuurka xilligan Soomaaliya, maadaama uu yahay mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu haysto kursi xubin sharafeed ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si gaara wuxuu u xoojin doonaa khudbaddii uu horay magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka, u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasuu si cad ugu soo horjeestay asigoo golaha la hadlaya in xilligan ay qalad tahay in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, islamarkaana wadahadal ay u baahan tahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa baarlamaanka waxaa la filaya inuu hortago maalmaha soo socda, si gaara kulamada ugu horreeya ee baarlamanku ay yeelan doonaan. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo si toos uu tegi doono kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in aqlabiyad aada u badan uu ku dhex leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu ahaa shaqsigii lagu guuleystay doorashadii hadda lasoo dhaafay.